Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe oo maanta qaaba qowsayni maraysa, laga bilaabo Talaabiib, Azarbajaan, Qatar, Sacuudiga, Abudabay, Baxrayn, Kuwait, qiiq ayaa hawada isqabsaday. Xaaladda allow sahal ayay maraysaa. Garoonka Ben Gurion ee gumaystaha Israa'iil iyo saldhig militari oo halkaas ku yaala ayaa la soo warinayaa in gantaalka Khorramshahr uu ku nastay. Markii halkaas uu ku nastay, muxuu sameeyey? Yaa garanaya? Maraykanka oo sheeganaya in hawada Iiraan guud ahaanba uu la wareegay, ilaa ay hadda xaqiiqdeeda lama oga. Faransiiska oo Maraykanka u ogolaaday in saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay adeegsan karo, islamarkaana weerar ugu qaadi karo waddankaas Iiraan. Intaas iyo wixii kale ee soo kordha inta barnaamijkan duubayo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulixubay. Hagaag, runtii maanta oo ah maalinkii lixaad ee dagaalka Bariga Dhexe, waxa uu marayaa meeshii ugu xumayd. Bari iyo bugux, waqooyi iyo galbeed iyo koonfurba, dagaalka Bariga Dhexe qiiq ayaa hawada ismaraya. Rasaasta iyo madaafiicda ayaa qariirad ahaan gobolka Bariga Dhexe sawiraya. Maraykanka duqayn ayuu wuxuu ka geysanayaa gudaha Tehraan, Israa'iil sidaasi oo kale. Haddana waxaa la arkayaa in Iiraan iyadana gantaaladeeda iyo diyaaradaha droniska daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa hawada gobolka Bariga Dhexe codka digniinaha laga maqlayo. Runtii laga bilaabo Talaabiib maanta ilaa ay xalay, waxaa la soo warinayaa in gantaalada iyo diyaaradaha droniska qaati bilah ay ka joogaan. Waxaaba sidaasi oo kale lasoo warinaya, sidaan barnaamijkii ka hor idinkugu soo gudbiyey, wasaaraddii gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil in habeenkii xalay ay gantaalo iyo tahliishii Tehraan ka imaanaysay ay gaartay. Dhanka kale, maanta waxaa la arkay diyaarad dronis oo ku dhacday agagaarka garoonka diyaaradaha waddankaasi Azerbaijan. Arrinkan oo soo dadejisay in Azerbaijan wasaaraddeeda gaashaandhigga ay sheegaan duulaan ay ku qaadi doonaan waddankaasi Tehraan. Isla warkan deg dega ayaa hadda soo dhacay, aan kanaalka Aljaziira ka aqrinaya. Waxa ay Iiraan ay diidaysaa ama ay beeninaysaa in weerar diyaaradaha droniska ay ku qaaday waddankaasi Azerbaijan. Runtii marka haddii hadalkan aynu fiirino, macnaheedu waxay tahay in ay jiraan gacan kale, sida maalin dhexdaaba Iiraan ay u sheegtay weerar inaysan ku qaadin xarunta shidaalka lagu sifeynayay waddankaasi Sacuudiga, Aramco. Marka hadda Iiraan waxay leedahay annagu weerar kuma aanan qaadin waddankaasi Azerbaijan ay dariska yihiin, laakiin waxay leedahay waxaa dhici karta gacan kale inay jirto. Xaaladan wixii kasoo kordha dib ayaan kala soo gudbin doonaa, maadaama wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ay leedahay waxaynu diyaar u nahay tilaabo inaynu ka qaadno Tehraan. Dhanka kale, run ahaantii Qatar, Sacuudiga, Abudabay ilaa iyo Kuwait iyo Baxrayn ayaa qiiq hawada isqabsaday. Gantaalada Iiraan ka imaanaya iyo diyaaradaha droniska ayaa sidaasoo kale waxaa la leeyahay waxay ku hoobanayaan gobolka guud ahaanba. Dhanka kale, sidaan barnaamijka idinkugu sheegay goor dhoweyd, ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in gantaalkooda loo yaqaano Khorramshahr uu ku nastay gudaha garoonka diyaaradaha ee gumaystaha Israa'iil loo yaqaan Ben Gurion iyo sidaasoo kale saldhig oo garoonka geeskiisa ku yaala. Ilaalada kacaanka waxay sheegeen inay adeegsadeen gantaalkaasi loo yaqaano Khorramshahr. Ilaa iyo haddana run ahaantii lama ogaa wixii yani halkaas uu ka geystay gantaalkaasi, iyadoo aan la soconno Israa'iil guud ahaanba warbaahintii caalamiga ee halkaas ku sugnayd ay u diiday dhibaatada xooggan ee gantaaladaasi gudaha Israa'iil ay ka geysanayaan in ay soo bandhigaan. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u xun tahay. Sidaasi oo kale waxaan la soconnaa satalaadyada caalamka oo dhan guud ahaanba ma soo bandhigaan yani gudaha Talaabiib iyo guud ahaanba Israa'iil burburka xooggan ee ka dhacaya, ee waxay soo bandhigayaan wixii wadamada Carabta iyo sidaasoo kale Iiraan qabsaday oo keliya. Marka xaaladda aad iyo aad ay u culus tahay. Gantaalkaas Khorramshahr waxaan la soconnaa in dhawaqiisa uu yacni ilaa iyo 20 jeer uu ka dheereeyo, qaraxyada uu sameynayana ay noqon karaan mid dhul weyn baabi'in karaa. Insha Allah wixii arrinkan ka soo kordha ama wariyaasha ay soo sheegaanna halkaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Goor dhaweyd dhanka kale, Maraykanka ayaa ciidamadiisa waxa ay sheegteen guud ahaanba hawada waddankaasi Iiraan inay la wareegeen. Arrinkan xaqiiqadeeda ilaa iyo hadda lama oga, oo waxaan la soconnaa dagaalkii 12-ka cisho sidaasi oo kale inay ku dhawaaqeen in guud ahaanba hawada waddankaasi Iiraan ay qabsadeen. Haddana iyaga oo sheeganaya ayaa waxaan arkaynaa in diyaaradaha droniska iyo sidaas oo kale gantaalada Iiraan in laga soo ridayo gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaas oo bartilmaameed u ah guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Insha Allah iyadana waynu arki doonaa sheegashada go'aanka ka soo baxa xukuumadda waddankaasi Iiraan.
Faransiiska ayaa isagana goor dhoweyd, sida markaasi madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Macron uu sheegay, u ogolaaday Maraykanka saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay weerar inuu kaga qaado waddankaasi Iiraan. Runtii arrinkan ayaa imaanaysa kadib maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka saaxiibadiisa xulufada reer Yurub ay dhammaantood gadaal ay ugu gurteen. Faransiiska ayaa hadda marka waxa uu leeyahay saldhigyada gobolka aan ku leeyahay, gaar ahaan gobolkan Bariga Dhexe, waxaad awood u leedahay diyaaradahaaga inay fadhiistaan, isla markaana weerar yani laga qaado. Arrinkaa marka waxay usii muuqanaysaa Faransiiska yani dabkii Bariga Dhexe ka holcayay inuu shidaal uu kusii shubayo, oo hadda wadamo badan ama dalal badan oo Iiraan aysan duqaynin ayaa dhici karta in dagaalkan uu usii jido. Iiraan maanta waxay sheegeen in dagaalkan uu noqon doono dagaal aad u dheeraada oo Maraykanka iyo Israa'il u jiidi doona xaalad cabsi ah, oo dagaalkan uu noqon doono mid yacni socon doona sanado badan. Marka run ahaantii Faransiiska hadda waxaa muuqataa in Maraykanka uu ku taageerayo sidii nidaamka waddankaas Iiraan loo ridi lahaa. Marka xaaladda Bariga Dhexe maanta aad ayay u kacsan tahay. Bari iyo bogux, waqooyi iyo koonfurba qiiq ayaa hawada isqabsanaya. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa Israa'iil iyo sidaas oo kale Tehraan waxay isweydaarsanayaan duqeymo aad u xoogan. Dhanka kale, war degdega hadda soo dhacaya, Xisbullah ayaa waxay sheegayaan in ay bar tilmaamaysadeen warshad militariga Israa'iil ay ku lahayeen magaalada loo yaqaano Caka. Runtii iyadana dhanka kale dagaalkan waxaa qayb ilaa ay xadidan yani ku jirtaa Xisbullah oo dhowr gantaal ku tuuraysa dhanka gumaystaha Israa'iil. Waxaa garoonka ka maqan, sida la dareemayo, Xuutiyiinta oo ilaa ay hadda wax tilaabo aan usoo qaadin dhanka Israa'iil. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buluxuday. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaallaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.